Dowladdan federaal Soomaaliya waxay ka hinaadsan tahay, ku soo shidanaysaa waxa weeye waa Somaliland. Halkaa waxaa keenayna waa ictiraafka. Intii aanan ictiraafsan macalaalaascaanood bay tiri igama mid tihid yaa oo dee goboladan kale ku wadaag yaalyaalo dee soo maamulo dee oo gooni istaag. Iminka ictiraafkeeniga meel walba u gashay, macalaa waa tii halkaa inagaga tagtay, inagaga horeysay, laakiin innaga Ilaahay bayna ictiraafay, Soomaaliyana waxba inaga qaadi mayso. Waxaan leeyahay xuub caaro kan la idhaayo ee Laascaanood ku meeraysanaya ee macalaa loo turjumaanka wataa, af Soomaaligii baa u hadhan loo turjumee, macalaa waraaqda, macalaa hadduu caddaan la hadlayo, wax walba hadduu la hadlayo le maxay hayday, maxay ku dhe, maxay sankale ku dhe, anaa af Soomaaligii dirqi ku yahay ninka weyn aan la hadlaya xuub caaro la idhaa Laascaanood yimiday. Laascaanood day anugu waan naqaanaa Dhulbaantana yaa xuub caaro meel baad lagaa yaqaanaa degtaa, ma garatay? Markaa waxaan ku leenahay dee sooba socoba adiga iyo waxa kula socdaaba. Waxaan leenahay dowladdan taagta daran ee Soomaaliya la idhaayo Xasan Sheekhi ninkan dalbahalay, waxaan leenahay sheekhow, aniyow adigii baa cerceeraye, waxaan ku yidhi gaalo iyo waxwalba ku dhex joogtaaye. Hadalkeegaasna waanu ka dhamaynaa adeero, Allah anaa ku naxariista adiga, taana waanu ku taaganay, mowqifkaygina waa sax, halkii baananu taaganay. Waxaan leenahay laakiin Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya, waxaan leenahay Soomaaliyay, Somaliland baanu nahay annagu, idinkuna Soomaaliyaa tiin.